Yonis Jeke waa wiil dhalinyaro oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida. Dhalinyaro badan oo Soomaaliha ayuu ka duwan yahay. Waxa uu dhigtaa jaamacadda, waxuuna qalin jabinayaa maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa. Yonis 3dii sana u dambeysay jaamacaddan ayuu dhiganayay. Digriga koowaad oo ahaa accounting ayaa waxa uu qaadanayaa maalinta Sabtida ee soo socota. Waxaan la kulannay xilli uu sii galayay jaamacadda, iyadoo oo aan ku sheekaysanay gudaha jaamacadda. Waxa uuna noo sheegay in 5tii sane ee u dambeysay uu ka shaqaynayay timajare, laakiin halkii sana u dambeeyey waxa uu sheegay inuu furtay mid isagu iskii u leeyahay. Si aan taasi wax ugu ogaano, waxaan u raacnay goobta uu ka shaqaysto amaba uu ku leeyahay timajaraha. Waxaan nimi halkan oo ahaa timajaraha Sujuud oo uu Yoonis leeyahay. Ugu horreyna waxaan weydiinay xilligii uu shaqadan bilaabay iyo sidii uu ku bilaabay.
Waxaan ka shaqeeyaa muddo ilaa aduu 5 sano haddii ka badnaynba. Hadda ka hor ardayna waan ahaa oo waxbaan dhinac ka dhiganayay, anigoo xataa dugsiga dhiganaya ayaan mataqaanaa shaqadan bilaabay. Hadda waqti xaadirkan shaqadii waxaan u shaqayn jiray dadyaal kale oo shaqaale ayaan u ahaan jiray, laakiin alxamdulilah iminka aniga ayaa meesha furtay. Teeda kale waxbarashadii aan dhiganayayna way soo gabagabootay oo shalayto ayaan mataqaanaa buug iyo qalinjabintii waxbaan soo dhamaynay oo waan soo dhameeyey. Sidaa laajigeed hadda nimika waxaan soo galaa waqtina waxbarashadaan tagaa, waqtina mataqaanaa shaqadeeda ayaan ku jiraa.
Yoonisoo waxbarashadiisa garab wada shaqadani ayaa waxa uu ka sheekaynayaa qaabka uu isugu maareeya shaqada iyo waxbarashada.
Horta wey wax si adag ma aha. Ardaygu waxa weye matalan inuu mataqaanaa waxa shaqada hayo iyo waxa mataqaanaa uu rabo inuu mataqaanaa uu barto waa midu mataqaanaa isaga u khaasta oo isagu inuu iska dhaadhiciyo oo fikir ah. Teeda kale anigu waqtigan ka baxa shaqada waxaan tegi jiray, waxaan qaadan jiray hawdhaawdka, waxaan tegi jiray xaafadda ilaa intaa hurdadu iga qabanayso waxaan akhrin jiray mataqaanaa cashirkayga iyo handhawdkayga. Maalmahan imtixaan kale ahay saasaan u wadi jiray. Teeda kale waxbarashada waxaan ahaa weekendi 3 cishaan tegi jiray, saddexda Sabti, Axadda iyo Jimcaha. Marka labada gelinba ayaan ku laami jiray. Maalmaha kale ee mataqaanaa shanta kale cishe soo adhana waxaan joogay mataqaanaa shaqadayda.
Waxa uu iswaafajiyey qalinka iyo waxbarashada, taasoo uu ku daboolayo waxbarashadiisa mashiinkani oo ugu shaqaysto xirfadiisa.
Alxamdulilah wallaahi yoomkii aduu celcelis marka loo 1200 ama kun iyo adu 1300 celis 1000 iyo wixii ka badan baan ka helay celcelis yoomkii markay noqoto. Kiradeeduna ma aha meel igu sii weyn ama kiradu igu soo qaalatay, kiradeeduna waa 2000. Wallaahi aad iyo aad bay mataqaanaa isu kharjinaysaa ama ay u dhaanta dadkii kale aan u shaqaynay waqtigii hore aan joogay shaqaale ahaa. Waqtigaa 300 400 waxaas inaan helo ayay dhacdo noqonaysa maalintan. Laakiin shaqada aan waxbarashada tegay maan helinin de yoomkayga oo maalinta maan haddaan iman, haddaan shaqada haddaan iman maan lahayn dee mataqaanaa wax yooma. Laakiin alxamdulilah imika aniga iska shaqaysa, waqtigaan soo galo ayaan mataqaanaa shaqada bilaabaa. Shaqadeeduna mataqaanaa waa mid aadna dhalinyartu igu xidhan tahay, dhalinyarta magaalada.
Waxa uu ku daboola shaqadani nolosha qoyskiisa iyo tiisa, isagoo oo doonaya inuu sii ballaariyo shaqadani.
Mustaqbalka insha Allah haddii la yidhaahdo waxa weydii hadda shaqan gacanta ku hayaa, taasna mataqaanaa midaan bartay ama documenti ii yaallo mataqaanaa arday wax bartay unbaan ahaan ama qof wax bartay haddii la mustaqbalka. Laakiin teedan inaan ballaariyo oon meesha meel ka weyn oo dhul oo mataqaanaa Soomaalidu imato lagu soo hirto inaan ka dhiga ayaan rabaa.
Dhallinyarada ayaa waxa ugu baaqay inay shaqaystaan si ay heer wanaagsan oo isku filaanshaha u gaadhaan. Dowladdana waxa uu ka codsaday inay caawiyaan si uu u sii ballaadhiyo shaqadani.
Shacabka Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dadka qofka mataqaanaa qof kasta khibraddu waxa uu isu leeyahay ama uu kusoo dhashay maahane waa wax mataqaanaa uu qofku baran karo oo uu isku taxaluujin karo. Saa aniguba isku taxaluujiyey ee mataqaanaa idinku iskiin mataqaanaa isku abaabula. Teeda kale aniga hadda waxaan diyaar u ah inaan dhalinyar kale oo Soomaali aan tababaro si mataqaanaa aan baraanji kale ama qaybo kale oo Soomaalida dadku oo bulshada ka qatira inaan u furo ayaan rabaa. Laakiin Soomaalida kuwa dhalinyarta waxaan ugu boorinaya inay mataqaanaa sayda insha Allah ay isku taxaluujiyaan. Dowladda waxaan ka codsanayaa haddii la idhaahdo waxaan leeyahay meeshu waad arkaysa hadda waa meel igu yar. Teeda kale dadka Jijiga degana waa dad aad u baran, aad u fara badan oo population aad u fara badan maadaama yihiin, waxaan leeyahay meel ka weyn oo ground oo dhulka inaan u furo ayaan rabaa. Markaasaa daraaddeed maadaama minta nimka anu waxaan isu gegeeyey wax qarashkayga oo isku yimid uu ahaa, dowladda waxaan rabaa in mataqaanaa ay gacan iga siisa si aan mataqaanaa meel weyn oo dad kale oo dhalinyaro Soomaali oo shaqaalaha saan ugu keeno meel weyn oo saan horeba kugu sheegay dee oo lagu soo hirtay Soomaalileeda oo dad Soomaali xiirayaan inaan furo insha Allah ayaan dowladda ka codsanayna iga caawiyaan.
Macaamiisha Yoonis ku xidhan oo uu ka mid yahay Cawaale Cabdi Siyaad waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay sida xaragadu ku dheehan tahay ee uu timaha ugu jaro.
Anu hadda ka hor waxaan ka xiranayay isagoo ah meel kale ka shaqeeyo ilaa dad kale u shaqeeya. Haddana waan la soo wareego markuu meeradan furtay ilaa hal sano iyo waxbay gaadhaysaa, ilaa intaana waan ka xirtaa. Wallaahi si qurux badan buu xiray, aad baana loogu xiran yahay macaamiisha magaalada. Dhalinyarta aad iyo aad baa loogu xiran yahay. Qof dhalinyaro ah oo sideenoo kale oo ardaya.
Oo xirfadiisana sii wanaajinaya, aad baana soo dhaweynaya.
Aniga laftigaygu markii aan arkay sida wanaagsan ee Yoonis u xiirayo, waxaan jeclaaday inaan ka mid noqdo macaamiisha maanta halkan ka xiiranaysa.